Faraha ka qaad xisbigii Kulmiye ilaa wiigana imanaysa, arrintaasna way dhanta. Muttafaqun caleyh. Amuurta ammaankana intaasaan idinkaga tegey oo aan iyadana kaga tegaya. Waan idin soo qabanaya dabcan. Qofkii bilaa akhlaaqa ayar baan block iska saarayna. Qofkii yani qofka dhegaysan waaye, waqtigiisa sugi waayana, ayar baan block saarayna. Dadka inta wanaagsan aynu isjecelayna waynu daysanaynaa. Hadalkoodu ixtiraam. Idaacadda Radio Alcadaala cay qabiileed iyo cay shakhsi waa ka mamnuuc, waayo colaad iyo nabad cay waxba kama tarto. Marka waa politics, waa siyaasad, waa waaqac, waa reality, waa fact. Waana sanadkii sideedaad ayay socotaa Radio Alcadaala. Congratulation to all Somalilander. Walaalaha iyaga Soomaaliyeedna waxaanu leenahay, annagu shar ma wadno. 30 sanoonu jirnayna shar maanaan wadin. Khayrkii a Hargeysa wax uga baranayseen ee aa ugu noolaydeen Boorama ee Somaliland hoy nabadeed uga dhigateen, mid kasii qurux badan baanu wadnaa: daris wanaag, walaaltinimo, isdhexgal iyo ganacsi. Laakiin Jamhuuriyadda Somaliland u hambaliye, iskana daa xaasidka. Cid kastoo xaasidana waxaanu leenahay: waxaasidin wamaa xasad. Tu waacuudu bikalimaati illaahi taama min shari maa khalaq. Tu waacuudu bikalimaati illaahi min shari maa khalaq. Tu وبسم الله لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Tu shacbiga Jamhuuriyadda calankeeda iyo ciiddeeda ciddii diidan waxaanu leenahay: waacuudu bikalimaati illaahi taama min shari maa khalaq. Tu waacuudu bikalimaati illaahi taama min shari maa khalaq. Tu waacuudu bikalimaati illaahi taama min shari maa khalaq. وبسم الله لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Tu اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان بجمهورية أرض الصومال. Tu intaasaanu ku tufaynaa. Dadka inta wanaagsanna waxaan leenahay, walaalayaal, noo soo hambaliyay. Xaasidna Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aan iskaga akhriye, waan idinku akhriyeynaaye. Waacuudu bikalimaati illaahi taama min shari maa khalaq. Tu ka bax jamhuuriyadda. Tu ka bax jamhuuriyadda. Tu ka bax jamhuuriyadda. Waay, waan idiin furaya. Automatic buu idiin soo daynayaa sidaa u kala horreeyeyseen. Soona dhawaada. Soomaaliya dhan waa ka qayb galaysaa, laakiin yo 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 yo.
Waliibaan aad baan kuu salaamaya. Kolley anigu waa kaa degaya, ma garatay? Waa saki, aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawow.
Halkaygii yareedee dee magaaladeydii yareed baan kaa salaamaya, Sultan Caaqil.
Waan kaa salaamay. Qof walba waxaan jecelay caawa wax alaala wixii fikra ee ammaana inuu ku daro oo ammaanka ilaalinaya Jamhuuriyadda Somaliland. Deetana Soomaalida kaleanu furayo doodeeda iyo farsamadeeda. Waxaa ka sheekaynaysaan qof walba laba qodob oo dadweynaha midaynaya, oo ay cadaaladdu ka mid tahay iyo sinaanta iyo inaan tashuush cusub laynagu furin, iyo amuuraha ammaanka oo qof waliba wax weeye qofka kale uu wax ku waaninayo. Dhammaan Somalilanderka oo dhan. Wixii tala iyo tusaale aad hayso, qaranku waa qarankaagii, daawanayo waa dalkaagii, nin walowba dowladnimadaada iyo dalkeeda dee qayb ka qaado. Ku soco, Saki.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan horta kuu salaamaya.
Orderkaa soo gelaysaan qof walba qofka kale u dayso koobiya shaaxa soo qaadanaya.
Kolley anigu waa kaasii degayaa. Aad baan kuu salaamayaa. Kolley anigu kelmadun baan ku bilaabayaa. Kelmaddaan ku bilaabaya waxay tahay, dee Somaliland kolley maanta waynu aragnaa halkay ku socoto iyo waxay higsanayso iyo halkay u socoto. Waana wixii aynu higsanaynay dee 34kii sane ee lasoo dhaafay. Way jiraysaa in layna canjarafeeyo, way jiraysaa in ummado kale wax inaga sheegaan, way jiraysaa in dee waxa aynu 34kaa sano dhisanaynay ummado kale, ama sheekh ha noqdo ama wadaad ha noqdo ama ha noqdo qof idinku aa islahaydeen qofkaasi waa qof weyn oo Soomaaliya oo dhan buu dee ka dhex muuqday. Dadyow kala duwan baa wax inaga sheegaya. Dadyowgaa kala duwan u diyaargarooba saa ugu jawaabi lahaydeen, u diyaargarooba inaad runta u sheegtaan. Noloshuna runta kama soo hadho. Kule anigu realitygaan idiin sheegayaa, noloshu runta kama soo hadho. Somaliland maanta 34 sano ayay waxay sugaysay inay qaran noqoto. 34 sano ayaa waxay sugaysay inay ictiraaf raadiso. 34 sano ayaa waxay sugaysay in la ictiraafo. Qof baa wax kaa sheegay, qofka wax kaa sheegay u jawaab, sidiisa wax ugu sheeg. Waxaad raadinayso oo xaqiiqda ah runta ka taabsii. Waynu arkaynaa baryahanba waxaa soo baxday dadyow kala duwan oo qarankan wax ka sheegaya. Qarankan ama wadaad ha noqdo ama shariif ha noqdo, we don't care. Halkaad adigu u socoto markaad wiil reer Somaliland tahay ama reer Somaliland gabadh ka soo jeeda markaad tahay, halkaad u socoto ayaa ka badan Sheekha beenta sheegaya. Maanta sheekh baan dhegaystay, sawir AI lagu sameeyey, ummad dhan ku aflagaadeynaya. Dhammaantiinna waa wada daawateen. Been idii sheegi maaye. Maanta sheekh baan dhegaystay, sheekhaasi sawir yaroo AI lagu sameeyey.
Waa kii maxay xalike la odhanaya?
Iyo yaro kaadi walaala, iyo yaro kaadi. Ayaa wuxuu ka sheegayay been. Laakiin adigu markaad Somalilander tahay, waa sheekh iyo waa shariif iyo waxaanu kaa sheegayaa macna ay kuu soo kordhinaysaa ma jirto, laakiin waa inaad qofkan runta afka ka gelisaa. Qadiyadaada ayaa sheekha iyo shariifka iyo ka beenta kaa sheegay. Sorry, call bay soo gelaya. Ka kujidantaba aad runta uga sheegi kartaa. Hal qadiyad baynu leenahay, hal hadaf baynu leenahay. Halkaa hadafna 34 sanaynu meeshan u fadhinay. Hebeloo sheekha baa halkan ka hadlay, firqadan wuu aaminsan yahay, tan wuu aaminsan yahay, we don't fucking care. Laakiin adigu waa inaad runta u sheegi kartaa markaad wiil Somalilander tahay, gabadh Somalilander tahay. Sheekh yaanu kugu soo gabanin diin. Ka masaajidka ka hadlaya yaanu diin kugu soo gabanin. Waxaan aynu ka hadlaynaa diin maaha, laakiin dowladnimada iyo sistemka dawliga ah ee caalamkaynu inagu la jaan qaadaynaa. Inagu dowladda caawa Maraykan haddaynu heshiis kala seexanno, dee heshiis diiniya lama kala seexanayno. Sacuudi Carabiya isagu dowlad maaha. Sacuudi Carabiya caawa haddaynu heshiis kala seexanno, heshiis diiniyana kala seexan mayno, laakiin heshiis dawliya baynu kala seexanayna. Dhalinyarada reer Somaliland waa inay saa u fahmaan. Dadka reer Somaliland waa inay saa u fahmaan. Qofna yaanu diin iyo barabagandho iyo wax la qaybiyo yaanu idinku soo gabanin. Cid kasta inuu caawa la macaamilayno, waxaynu kala macaamilaynaa heshiis dawliya. Diintu waa diin. Diinna dee dowladama kala saxeexdaane, dowladu waxay kala saxeexdaan heshiisyo iyo macaamilaad gooniya bay kala saxeexdaan. Caqligiina yaan lagu ciyaarin. Qolada Xamar ka soo qaylinaysaa yaanay caqligeenna ku ciyaarin. Qof kastoo reer Somalilandna waa inuu taa fahmaa. Been idii sheegi maayo, idinkuna waa arki kartaan. Sheekh maanta hadlayey, tasawir yaroo AI lagu sameeyey oo gabadh xijaab xidhnayd marka horena ayuu been 100% ka sheegayey. Sheekhaan anigu kolley waxaan farayaa dhalinyarada reer Somaliland, meel kastay ku arkaan sheekha dhag iyo dhabanka ha qaadaan. Keliya meeshay ku arkaanba, ama Yurub ha joogo ama meel kale ha joogo, qofkii arkaa dhag iyo dhaban ha qaado, hana weydiiyo waxaan sababtu uga jeeday. Eeg, ficilku waa ficil, ficilku waa ficil. Sheekhaas waa badheedhay, gabadhaana been buu ka sheegay. Waa gabadh hooye ah. Sawir yaroo AI lagu sameeyey ayuu caawa been ka sheegayay sheekhaasi. Maskaxdiina yaan la dagin.
Iyo arrimaha bulshada iyo dadka yidhaahdo horta dee eeg, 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 reer Somaliland oo caydu waa iska caadi.
Ma eeg, caydu waa caadi, laakiin eeg maskax.
Caydu waa caadiya. Aad baad u mahadsan.
Qolada anigu waxaan u sheegayaa qolada idinku soo gabanaysa diin iyo sawir baa halkan laga sameeyey, reer Somaliland oo fahma. War inagu gudaheena waxaan isku hayno aynu isku hayno, laakiin cidda bannaanka joogta ee ficilada khaldan idinku wadaa, reer Somaliland inaad 100% fahantaan ayaa muhiima. Taana waa idinku boorinaya. Liibaana ku socwaad islaamaya.
Way aamusan. Dhammaantiin horta aad baan idin salaamaya. Waagii 60kii aynu Ingiriis keenay baa la odhan jiray iidar wacdalla kufriga wacdalla u yaal wax noocaasa may ahayn. Haddana dadka ugu badan xadiistooda la dhegeysto innaga ka mid ah.
Wareedha Liibanow, anu mid baan ku odhanaya: madaxweynaha aqoonsiga keenay ee maanta waxay gobonimada keenay, cid kasta ha hadasho.
Galo markaan hadlayo, qof waliba ilaa waaga
Oo Liibaan Xuseen hore ku salaamay adiga dhammaan inta kale.
Miyaydani maqlayn? Iga sugaynaan idin leeyahay. Qofkaan ixtiraamin anna waan tuuraya, ana ixtiraami maayo. Waagaa marka waxaynu ka dhisanay eribodo, waxaynu ka dhisanay beriishyo, waxaynu ka dhisanay iskuullo, waxaynu ka dhisanay muxuu ahaayey barwaaqo, waxaynu ka dhisanay wax wanaagsan. Inagu manuu dhalin, ayar buu iska tegey. Israa'iil iyo inaguna waa lakum diinakum waliya diin. Diintoodana dhalashaa lagu galaa ee laguma galo aaminaad iyo faafin. Jewishka waa loo dhashaa. Sidoo kale qadiyadda Jewish ku dooda waxaa ka mid ah dhul Ilaahay u ballan qaaday.
Markaa dhulku Ilahay u ballan qaadayna kuma jirna, dhulkan qaaradda Africa la yidhaha, Ciraaq iyo Suuriya iyo meelahaas ay ku jirta iyo Golan Heights iyo. Marka dee qofkiina dacaydeynaya xor buu yey, qofkii reer Soomaaliyeed oo xidid iyo xigaalaba isku aynacay iyo xor buu yey. Laakiin inagu waxaynu leenahay, ha ciyaane, ha ciyaane, awrka hantawgiija. Qofkii ciyaya ama masaajid ha laynaga soo dhexaayo, ama wasaarad ha laynaga soo dhexaayo, ama madaxtooye ha laynaga soo dhexaaye, ha iska ciyaan. Ayguna ha wahwahleeyo, ayguna ha wahwahleeyo. Jamhuuriyadduna horaa u socoto. Shacbi ahaan ha laynoo caayo, jamhuuriyad ahaan ha laynoo caayo, qaran ahaan ha laynoo caayo, qudh ahaan ha laynoo caayo, qabiil ahaan ha laynoo caayo. Waxaynu u soconnaa ka weyn waxa uu qof leeyahay. Cayduna waa opinion iyo aragti, ceebtuna ninkii lahaabay iska leeda. Qofka masaajid kasoo dhex qabyaaladaynaya, aakhire isaga iyo cadaab baa ismudan. Dad islaama qofka eed ka sheegaya, aakhire isaga iyo cadaab baa ismudan. Shacbiga jamhuuriyaddana waxaa leeyahay, innaga cay laynooma dirsan ee cilmi baa laynoo diray, inaynu wax baranno, inaynu ceelal shidaala qodanno, inaynu clash of civilization aynaan noqon oo ay xadaaradda aynaan duqaynin, inaynu dunida ku nidhaa: lakum diinakum waliya diin, lakum bacmushtarakum waliya bacmushtarana, lakum tacliinakum walana tacliinana, lakum bilaadakum walana bilaadana. Hadihi albilaad ardu Somaal, ixna almuftakhiriin bidiinina wa bilaadina wa thaqaafatana wa ardana wa jamhuuriyati ardina Somaal alxora mustaqila, jamhuuriya xora. Intaasaynu af Carabi iyo af Ingiriisiba ugu sheegaynaa. We are sovereign independent nation, Republic of Somaliland, and we are democratic nation, civilized. We are not savage, we are civilized nation. Dadka savage-ka ah ee dadka caayaya ee clash of Abrahamic faith doonaya ee yani ajendayaal fara badan iyo brainwash iyo ideology qaldan iibinaya, we are nation and we are Islamic Islam and we are civilized and we move on. Horaan u soconaa. Marka ha ciyaar. Laakiin wixii ajendaha dalkiina usoo noqdaa, waxaa ugu sarreeya xaab qofkay ugu qorantay. Soo dhow.
Assalaamu calaykum caaqil Liibaan, waan ku salaamay. Waa xaabsaday.
Waan kaa qaado, waan kaa qaado.
Kolley waxaa tiri kolley arrimo ammaan in shacabka looga digo maadaama
Maxaad shacbigeena isku waaninaysaan midba midka kale?
Waxaan ku waanay horta shacabka reer Somaliland horta way dadaalayaan oo waa kuwa miidiyaha ka dagaalamay moogta, iyagoo dagaalka miidiyaha ku jiraan. Kolley dagaalo kalena way naga soo socdaan oo geopoliticals iyo sidoo kale sirdoono isdhex yaacaya dalka dhex hordaya. Marka shacabka Somaliland malafiyada iminka malafiyana loo sameeyey.
Shaashada qaraac.
Malafka kolley ciidamo calooshooda shaqaystayaala dalka lasoo gelin doonaa oo qaswadayaala oo laga qorayo iminka koonfur laga soo qori karo meel kaste. Weliba malafka sidaan xog anuu ku helayo, ninka Saadiq John la yidhaahdo malaf buu galbeedka ka wadaa oo uu rabo inuu xagga caloosha shaqaystayaal galbeedka, ma garanaysaa, ka wado khaaquul. Waanu ognahay anagu farta sirdoonkana waan akhrisan karanaa, caqil samatalisku waa sirdoon, waan fahmi karaya malafyada iyo waxaan ku uri fuustooyinka la soo riixayo. Marka kolley dadka reer Somaliland waxaan kula talinayaa inay u midoobaan. Kolley dagaalku ka gudaha wuu ka xun yahay ka banaanka moogta. Marka maxastaada iyo lagu dul dagaalamo, ma garanaysaa, shacabkaaga. Marka dagaal iyana loo soo waaridin galbeed iyo bariba. Shacabka reer Somaliland waxaan kula talinayaa midnimo. Maanta waxaan midnimo ahayn kagama baxaysaan, waxaan midnimo ahayn idima anfacayso. Haddii galbeed maanta lagu soo duulo, waxaa lagaga bixi karaa midnimo. Haddii waqooyi ama waxaan jeedaa bari lagu soo duulo, waxaa lagaga bixi karaa midnimo. Ciddii aynu aragnay inay dalkeena amnigeena khalkhalgelinayso, waa inaad sida ugu dhaqsaha badana shacabku ula wadaagaan dalka iyo dadkaba.
Absolutely. Midna waan idiin sheegaya, dalkan waagii Ottoman Empire iyo waagii Ingiriis iyo waagii kacaankii xun iyo xunku dhalay dadka odhan jiray, berlabta ka abuuray Muqdisho ee masaabiirtoo dhanna yiri kusoo yaaca halkaa, amar iyo waxqabad iyo waxba, waxa u kacay generation cusub. Haddaad taariikhda maqashay generationkii gobonimo doonka ahaa ee 60-kii, haddaad taariikhda maqashay yani generationka ciidan jamhuuriyaddan dhalinyaroy, dad baa badbaadiyey agekiinan oo kale ah.
Marka haddii duulaan ciidan laynagu soo qaado, we are all habluuna sabaayadii dubayaan, nin kastaana qorigu qaadanaya regardless. Iskuuladeennu waa fasax, waxbarashadeennu waa fasax, meheradeennu way xidhan yihiin. Nin kasta oo qaangaadho 15 jira xadkaa laga rabaa, galbeed iyo bari. Mar walba waxa weeye mujaahidiin cusub baa soo baxaysa, taariikh cusub baa isqoraysa. Mar kasta oo difaac laguu baahdo qarankaaga waad gelaysaa. Dhammaanteen ahlu jannaynu nahay, dhammaanteen ahlu jamhuuriyadaynu nahay, dhammaanteen ahlu waddan baynu nahay. Inagu nabad baynu ku baaqaynaa, laakiin we are reserve. Waxaynu nahay ciidanka reserve-ka ee jamhuuriyadda. Kii baxay shalay toole wuxuu baxay dantaada iyo gidaarada kuugu qoran, heesahaad qaadayso iyo xorriyadda saaka haysato rag baa keenay. Marka waxaa la rabaa dhammaan 5ta milyan ee Somalilanderka ee gudaha ku jira inay rag iyo dumarba dagaal u diyaargaroobaan oo ay ahaataan dad qalbiga iyo qulubtaba dagaal uga diyaara. Wax ka qaalisan oo ka qiimo badan oo ka sharaf badani maba jirto inaad diintaada, cardigaaga iyo noloshaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada aad ilaaliso. Inaan lagugu odhan mar dambe xuyo xun ku dhalay, inaan mar dambe waxa weeye xorriyaddaadii aanay dib u noqonin. Jamhuuriyaddu intii dariiq kale loo qaadi lahaa, innagoo aakhiraha laynoo qaado. Qofka u dambeeya ilaa uu dhinto Jamhuuriyadda Somaliland meel ay u socotaa ma jirto. Sidaa daraaddeed ahaada dad u diyaara dhammaan dhallinyarada 15.